Waryaalo, waa idin salaama. Ilaa shalay kama hadlin colaadaha iyo waxaa socda. Nin reer Burcaahoo Xamare la yidhaahdo oo ayaa birqasabadeed ila soo tiigsaday oo si xun ii galay oo qaadkii iga daba keenay oo waddadan maalin istaagay iga daba keenay oo milcaamadii iga daba keenay, aan ka cararay oo nafta xalay igu dhibo, waxba aan igu lahayn. Markaa xalay ninkaasaa iga jiray. Waaye nimanka Dhulbahante la yidhaahdo ee halkaa Somaliland darkee xabiibka ah, muddo 2 sanadooda baan u sheegayay Ceerigaabo inaanay shaqo ku lahayn, anoo aan xaqirayn, sababay ugu dhintaana aanay jirin. Waxaan kaloo qirsanaa nimanka Harti ee Warsangeli la yidhaahdaa Ceerigaabo inay degaan, gobolka Sanaag inay ka tirsan yihiin oo degmooyin waaweyn ka soo galaan oo muuqda. Haddii xitaa cid wada hadal Somaliland la furayso iyo meesha dadka joogaa, inay nimankaa Warsangeli gobolka degan yihiin. Waaya, war nimanka Dhulbahantee Malaascaanood iyo Ceerigaabaa weli iskaga khaldan. Fiqi Fuliye iyo Awrboogays bay nimankaa gobtee Dhulbahante ku leeyihiin Sanaag. Labadaa haddaa kahaysaan, haddaa Xamar geysaan, haddaa Puntland geysaan, haddaa la sii joogtaan, war labadaasaa haysaan, waa labadaa waabood. Waaya, sababtay ugu dhimanayaan Sanaag maxay tahay? Waa nacasnimo. Degmada gudaheeda Ceerigaabana dadka muslimkooda la yaal bay ka mid ahaayeen, saan sanad iyo bar ka hor u sheegay, iyadoo aan dagaalba jirin ka jirin Sanaag ayaanu sheegay. Sababay ugu dagaalamaan ma jirto. Laascaanood oo afarta wadee koonayaashaba iyagu kasoo galaan bay ku khaldeen oo ay 2000 oo ciidanka Somaliland oo iyagu kamid yihiin isku dilayaan. Marka waxaan leeyahay, war dagaalka Somaliland gudaheedana ha la joojiyo. Dadkani waa dad xabiib oo Somalilander ah ee dad xun baa dhex socda.